Somteelko iyo ninka shilka la leeyahay ha la xisaabtameen ee xaafadahooda ka soo baxay dee.
Somteelka soobkii Muuse Biixi u ololeynayay ee garab joogay ee wax walba samaynayay.
Dee waa eeg, waa cajaayib meeshan. Eeg, haddaadan khaladka iska qaban wuu kugu soconayaa, soo ma ogid? Haddaadan khaladka ka hadlin way indhalayiin oo way dhegalayiin oo waa la arkaa, wax qabanayaana kuma jiraan.
Dee waxa weye, haliba halka isdhigtaa lagu qalaa. Eeg, haliba halka isdhigtaa lagu qalaa, soo maaha? Waa halka uu isdhigay dee ninkaasi, ninka halka uu isdhigay weeyaan waxa maanta lagu qalaye. Reer yaroo jufo yaroo hoose oo in yaroo koobana sidee wadanka dhana Somaliland ma iyaga keligood baale?
May.
In yaroo jufaa weeyaan, waa inta yar ee maaragtay Gabiley cagaaran lagu sheegay ilaa iyo maaragtay Jigjiga yar, waa intaa yar wax maaragtay Somaliland oo dhan inay madaxa ka qabsato doonaysa.
Waa run.
Dee marka magaalada Hargeysa dee Arab iyo waxbaa isku sheegsheegayo, waad ka baxaysiin, waa tiran lahayn meesha, ama ha lagu kala tego ama runta reerkan ha loo sheego. 30 sannadood iyo dheeraad baad jaqayseen meesha, Allahana siiya.
Nin quraa runta abtiyo, nin quraa runta sheegay, ninka la yidhaahdo Ila Meeraalaysa, ma garanaysaa?
Haa, Ila Meeraysa.
Ila Meeraysa runta u sheegay. Nin kale oo reer Hargeysa oo run sheegi karaa kuma jiraan ninka ahayn. War 33 sannadood baa cunayseen buuri.
Maalin dhawato dee dadka oo dhan baa wada garanaya 33 sannadood intii lagu maaweelinaya ictiraaf baan keenanaada iyo hoosta laga jaqay baasha kowdhe. Marka waxa weeyaan, maalin dhawatan waxaan arkayay biro maaragtay xilwareejintu ka dhacayso Barbare iyo waxay ahayd mooyaane, intan qaantan isku qor iyo iskuma qoraya lahayd.
Sax.
Qaantan ha kugu wareegtay iyo iguma wareegaysa, wixii lagu qaatay macne iyo ma macneynayo caynkaas. Dee dalkii oo dhan baa qaan wada galo, madaxtooyadii baa qaan la kici karna oo halkii maaragtay lagaga tegay.
Ahe.
Wixii uu ninkan koranku dibadda ula baxsadayna annaga gacanta haddan doona iskaga haysan.
Sax.
Isagaa dee yaqaanay odagaa Cira, waa kii dee korodhakle maaragtay Dahabshiil 20 milyan oo dollar keena, 20 ay ka qabsanaysay, haddii kale dhulkan laga xili odhan jiray. Dee hadduu sidii samayn waayo, isagaa dee yaqaan. Dee hadalku uuba batay. Dee dhulka waxaan leenahay dee Allaha Soomaalida khayr ka dhiga dee baan leenahay. Waanan kuu duceeyey dee meesha adaacadeenana waa u duceeyey, asxaabteenana dee khayr baan u rajeynaya. Soomaalida inta fiicanba meeshay doontaba ha joogto.
Sax.
Waanan uga baxay dee asxaabteennii kale ugu wada salaan dee gebigoogaba.
Aad baad u mahadsantahay aad.
Waka anigu waxaan leeyahay Muruge iyo gabadha Uluufada noolaada, shaqadiina wada ayaan leeyahay.
Maasha Allah, waa maqlaysaan.
Haye, waka.
Waay, okay, weli maynaan arag indhali noocaas reer eeg. Waxaan waa qabyaalad, waynu ogna qabyaalad weeye. Reer waliba ama xaafad waliba qof bay soo dooratay oo jifada yar qof bay dooratay. Samteelko iyo rag bay wateen reerkani naqanaci oo ugu jira golaa degaanka. Waxay uga baydhbaydhayaan ee inay Mooge u taargadgaraynayaan, sow maaha noo daa gunooyinkii iyo mushaharkii aanu dowladda hoose ka qaadanaynin? Ma wax kalaa? Wax kale wallaahi maaha oo lagu ninkaa lagu eryanaya. Oo waxa inoo caddeeyey Sabayste iyo islaantiis ayaa caddeeyey 9 milyan inuu ka qaadan jiray bishii dowladda hoose, iyaduna ka qaadan jirtay 3 milyan. Waa 12 milyan. Markaynu sabeeno u rogno, sabeeno aynu intaa u rogno, waa $1,400 monthly ayaa u soo dhacayay oo meel allaale meelay u soo mareen iyo dhidid ay u soo dhidideen aanay jirin oo iska qaadanayeen. Waxaa loo dagaalamayaa waa taa. Ogaada, yaan doortay anigu gole.
Baanu joogno, Burcaanu leenahay, yaanu dooranay? Waanu garanaynaa waxaanu dooranay dee. Maxaa aniga ninkaa Habar Yoonise ii geeyey reer Xuseen mama tegayo, maba aqaane, mana doorane. Reer Xuseen baa soo doortay. Habar Yoonis kale xitamay dooran, waa reer Xuseen baa keenay oo la xisaabtami kara. Yaan lagu edab daroon, yaan lagu edab daroon dadka. Inankaa yaree reer Xuseen ee Burco ka maayarkaa maan dooran dee anigu. Inankan yar ee Boorantaa, Booran ayaan doorta. Inankaa yaree Boorantaa baan la xisaabtamaya. Mar haddii ay iskaga kaa khaldaan siin iyo saad aad kala saari weydo, waa sida Hargeysa, markaa waddadaa ha raqlayso ayay kula cararaysaa baashu. Bal maxaa ini mooga ku waraysa? Ma idinkaa doortay? Ma jirto. Maxaa Samteelko iyo gafanahan labada dheeg saa u kala jiidmeen u soo fadhiisin laadiin? Waayo mukhbaaradii baa raadinaysaan de iyo qurunkii iyo qashaabiirkaan isla garanayno, qurunkii iyo qashaabiirkii iyo kudaafadii iyo bullaacadii iyo wixii ayaa raadinaysaa. Waysogna waa hagaag. Markaa taasina waa taa. Waxaan leeyahay ninkan la yidhaahdo Cirana, 6 bilood baa shalayto laguu shiray oo ay kuu qabteen Korandhaqle iyo dirkiisu, adigoo bilaanigisa inaad kaga soo baxdo madaxtooyada aday kuu taalla, ama go'aan yeelo oo dee meeshan adaa laguu dhiibay oo weli lama arag doorasho sidaa loo qallibo. Wax waa la qallibay Korandhaqle iyo dirkiisii. Maanta inuu yidhaahdo hubkii ma bixinayo, gaadiidkii dayn dee lama yeelayo. Baad buu ganacsatada ka qaadi jiray, ka qaad madaa gaanaysa mise South Africa lagaa hela? Haye, ma jirto, ma jirto. Laakiinse maxaa muxuu yidhi? Maxay kuugu taallaa taani iyo Dabadheqe iyo Khadarlaangare iyo rag Dawaco? Wixii dembiyada ummadda ka galay ee siidhiga ku leynayay baa weli taagan. Maxaa isu keen bedelay iyo isbedelkii iyo iname ma isbedelkii ma in uu halkan ii taaganaba baalki waayahay. Marka waxaan leeyahay ina moogay waxaan way ka weyn tahay. Waxaa la leeyahay eeg, maayarkii waa Garxajis, madaxweynihii waa Garxajis, magaaladii waa Hargeysa, waa layna qabsanaya. Waxaa Koran Dhakhlaa wada, waa shaqadiisii uu ilaa duraya kusoo shaqaysanayay, laakiinse ma oga in G36 ay soo xaran doonto magaalada Hargeysa, ma oga. Waayo far inuu qaado ma ogola. Halkan dab ka shid Dawacali, halkan ka shid Ceergaabo, halkan ka shid marba ciidan. Weli waa lagu dhex jiraa. Kii madaxtooyada basaasaya ee la qabtee la xidhay ayaa kii xidhay baladeege, kii qabtay isagoo basaasaya kuwii loogu tegay dee ayuu iska daayay Ciro. Ila wuxuu sameeye mataqaanaa Korandhaqle. Bal haddeeg inaan isku tayta lahayn baan kuu sheegaya. Maalintii uu qabsaday Korandhaqle, hadda waa Kulmiye oo Kulmiye ka qabsaday, wax allaale wixii madaxtooyada joogay wuu xaadhay. Wow, wuxuu isagu leeyahay buu kusoo gurta durra oo idinka arkayay. Wax allaale wixii arrimaha gudaha joogay wuu xaadhay, wuxuu isagu leeyahay kusoo gurta. Airportkii uu ku soo gurta, maaliyaddii haddaba waa isaga Kulmiye is cunaya. Haye, waabase laba ninoo kala shahaadaba kala mabaadiye ayaa yidhi kuwii madaxtooyadu ha iska joogeen daa. Isagii baaba la basaasaya wuxuu ku hadlayo. Kii qabtay ee xidhay kii basaasayey ayaa inta kii la sii daayey kii xidhay la xidha. Waa sheekadii Korandhaqle wey. Maxaan markaa Korandhaqle aanu eryanay? Waqtigayga maxaa iga lumiyey? Isbeddelkaan doonayay meey? Haddii aanu hadli karayn Ciro oo aanu arkay war wixii aan meesha ugu tegey waa zero, waxba meesha ma yaalin, yaa islaamahay inta saa soo fadhiisto. Ile dad baa doortee. Waxaa la odhanayaa waa ninkii adduunka ugu qiimaha badnaa, ninkii adduunyada ugu qiimaha badnaa baa la qori lahaa. Waaryaale, wixii aan meesha ugu tegey waa zero, hub ma yaal, Gaadiid ma yaal, way la kala yaaceen. Ina Biixi hubkii Taiwan, kii Etoobiya ka soo qaaday, ilaa iyo Geed Deeble, ilaa iyo Arabsiyu yaalla. Ma intaas waa odhan kari lahay? Cajaayib, waa cajaayib wey, cajaayib. Marka waxaanu leenahay Soomaali horta halkaasay maraysaa arrimuhu saaka, halkaasay maraysaa, halkaasay maraysaa. Waxaanina sidaynu moodaynay ma aha. Ina Mooge iyo waxani waxa weeyaan waad ummad soo tashatay weeye. Meel allaale meel aynu u soconnana garan mayno. Wuxuuna haddii aad waxaaga ka hamrato oo aad hamrato oo waxaad xaq u leedahay ka hamrato, tee ma inaga daaye, waa makaa daynayaa? Ila waa wuxuu ku 33 sannadood buu waday, ma daynaya? Maxuu ka daynaya? Ilaa aad gowracdo wallaahi ma joojinayo. Markaa reerkan Habar Awal faraha lagala baxo, waayo waxay doonayaan bay garanayaan iyo meeshay u socdaan. Bal Garxajis iyo Arab iyo Samaroon iyo inta kalaay, maxaad doonaysaan? Wallaahi waxaad doonaysaan iyo waxaad diidaysaan cid garanaysa inaan jirin ma jirto. Waayo nimankani waxay u socdaan bay garanayaan. Waa meeshan dheecaanku ku jiro ee qoyan tuumbadoodaas inay ugu jirto, wax ka celin karayaana ma jiro. Waayo adigiiba ka amranaya oona daa dee, waaye daa marka dayso soo iska raqi maayo. Haddaad se tiraa war waxaan annaga ale kadabkaa gooye bax eediriyato, dee wuu ka cararaya. Ma jirto, ma jirto. Waayo iyagu siday u fakerayeen sidaa u fakeraysaa waa kala jaad. Waxay ku fakerayaan iyagu meel kasta oo dhunuun le inay iyagu fadhiyaan. Bal ninkan u dagaalamaya 12-ka milyan ee day ka qaat ee bil walba uga xaadira, way ka Ciidagale iyo ka Saxaaq iyo ka Carab uga qaadanaya, ka ayu iyo ka Toljecle ee deegaanka iyo ka Gabooy, waay maxaa u diiday? Bal isaga u ogolaatay, waayo wuu kaa ismaarsan yahay. Adigu ku fakeri maysid dowladda hoose lacag ka qoro. Iyagu side waa waxaasay ku noolyihin, rifrifkaa iyo rafaadkaa ayaa lagu noolyahay. Marka maxaa ku yaalla? Maxaa ku yaalla? Bal maxaa ku yaalla? Bal nimanka ina Moogo aanay dooran iska eryanaya, maxaa u yaalla? Ina Mooge oo aanay dooran oo reerkooda soo doortay iyo shacabkiisu oo ay samteelka iyo shilka iyo qurun iyo qashaabe waxanay wateen, kuwii xaafadahooda ay ka soo doorteen ee iyaga raaskoodii soo doortay, maxay qabsan laayihin? Soo indhala'aan maaha. Markaasaa laga aamusaya. War aniga imaydaan dooran de, aniga imaydaan dooran. Kii ay golaha deegaanka u doorteen ayaa waa nala xisaabta, adaa dowladda golaha deegaanka noogu jireen. Ila ninkan waa guddoomiye una waa chairmane kuwii la taytalka ahaa, ila guddoomiye unbuu yahay. Ma loo xisaabtay? War xaafadayada maxaad kaalayo nala xisaabta. Isagu iyaguu soo fadhiisin waaye naqanci intay leeyihiin. Maxay ninkan ay soo doorteen noo odhan waaye kaalayo naqanci, adaan ku dooranay oo fartayda ku rudnay? Maxaa looga warwareegaya? Waayo de waa wax laydinla bartay ilaa duraaye, saasaana idinku soconaysaa. Ka jeedo iyo ujeeddo ilaa ay yeelataan iga wallaydaan dad noqonayn. Waayo waxaan doonaya, waxaan diidaya waan garanayaa de. Waxaanu doonayno iyo waxaanu diidayno waanu garanaynaa. Anigu waxaan ahay ninkii yidhi waxaba reer ha laga dhigo, laakiinse wax la wada leeyahay oo ka jooga Arabsiyo iyo ka Qurulugu jooga meel uu qabsado yaa. Marka niman yow, faraha lagala baxo, faraha lagala baxo. Anigu run baan idiin sheegaya, reerkaa ha la iska daayo, ha iska dhuuqeen. Waayo hubkii iyo ciidankii iyo gaadiidkiiba gacantuu ku haysta. Wuxuu yidhi 6 bilood maskaxdaan faraa u gelinaya. Isagoo ordayu madaxtooyada ka soo boodaya buu ka soconaya. Muuse iga qabo, modi kari maayo, waa waxaan soo dhigay buu yidhi. Oo waxaa la yidhaahdaa kaartadii koran dhaqle, cid kale kama shaqayso. Yaa cid kale kama shaqayso adeere.
Xuseen Sultaan Dibad Qaal.
Aad.
Waa ku salaamay adiga iyo golahaba.
Aad baan kuu salaamaya, aad.
Aad iyo aad baa loo fiicay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan dee qabowga ahayn kana waad u socotaa, waa bilahan, waa bilihii qaboobaha, qabow fara badan baa annaga halka Ontario nagu hayaa.
Waa garta.
Aad iyo aad baa loo fiicay. Horta Suldaanow, aad iyo aad baad horta u mahadsan tahay. Maanta hawsha aynu ku jirro ee waddankeenii waxaad moodaa inay indhaha maalinba maalinta ka dambaysa indhaha isku sii qabsanaysaa meel walba. Muqdisho meeshii la oran jiray iyadoo hadalkeeda badaayo, waxa weeyaan ninkii Xasan ahaa isagu markii hore waxa la yidhi ninbaa muxuu ahaa dee geel raaci jiray oo markaasuu geelii buu ka tegay oo geel kaluu haddana dhoobi u noqday.
Waay.
Intaa dhoobigaa noqday geelii kale dee waxba kama hashani maxay tahay unbuu faa'iiday. Marka Xasan waxaa lagu macnayn karaa dadkii markii hore dhoobi buu ahaa oo sanadii hore waa tuu soo baxay oo madaxweynaha noqday.
Haa, abtiyow, abti, shaah baan doonanayaa, usii wad, usii wad dadka.
Waa ku qurxinaya aniga, anaa kugu shubaya. Marka ninka Xasan la yidhaahdaa dhoobinimadiisii oo uu sanadii hore ahaa waxba kama faa'iido oo wuxuu ahaa Xasan colaad buu ahaa meel walba oo wadankaa dhibaata ka dhacday. Wadankii wuxuu noqday musuq maasuq. Wuxuu ku bilaabay markii ugu horreysayba, qofku marka uu dee madaxweyne noqdo qayb qaab aan weligeedba la maqal ayuu golihiisii horta markii hore waxaba laga waayay inuu soo saaro muxuu ahaa de prime ministerkii uu doorto. So waa termkiisii hore muddo muxuu la rabtaba waa tuu prime minister keenay. Haddana wuxuu ku xajiyey muxuu ahaa in prime ministerkana de isaga unbaa u qoraye, magacaas waa halkuu kala baxay gurguurta weeyaan oo soo gurguuranayay. Markii dambe prime ministerkiisii muddo aad iyo aad u dheer ayuu doonayay inuu muxuu isna uu soo saaray waayo wasiiradii. Wasaarado aan la garanayn ayuu soo saaro, saddex wasaaradood, afar wasaaradoodna qofbuu wasiir uga dhigan. Almuhim arrintii waatay shaqayn weyday. Ninka Xasan ahaa teemkiisii hore, xilligiisii hore uu soo baxay waa tii waxba uu meel la gaarsiin waayey. Cadhadii waa tii lagula dhacay, waa tii Farmaajo soo baxay. Wixii ka dhacay baynu ogeyn. Farmaajo sidii muxuu ahaa isna meesha looga saaray oo si qabyaaladaysan oo reeraysan oo 91 iyo dagaallo iyo badbaado qaran iyo hub iyo islaamo kule 500 oo dumara, 500 oo ciidana baan wataayo madaxtooyadan gala habar oranaysay waa xusuusataa. Marka dadka Soomaalida ahi dee ninkii dhoobiga ahaa ee aynu hore usoo aragnay ayaa mar labaad haddana inagu soo noqday. Ninkaasi dee wax maanta Soomaalinimadii rajadeedii dowladnimo god ayuu ku riday. Meel walba oo Soomaali magac looga sameeyey, oo hadday noqon lahayd arrimihii dibadda intii Farmaajo joogay, ciidamadii lasoo dhisay, muxuu ahaa isku xidhnaantii dadkii iyo soomaalinimadii iyo baarlamaankii iyo siday dowladnimadii xoogaa lasoo yaro kakabay. Ninkaasi waxa weeyaan wuxuu noqday nin wixii oo dhan ku tuntay. Baarlamaanku waxa weeyaan waa niman isaga uu ku shaqaysto oo lacag la siiyo oo odhan karin waxaa yeelay waxaana diidnay ma odhan karaan. Waa niman uu isagu lacag siiyo, waxa uu doonayo unbaa socda. Marka meeshii la odhan jiray dowladnimadii, madaxii Soomaalida ahaa ee Muqdisho joogay, waxaad arkaysaa inuu noqday nin iska wareegaya oo maalin waxa weeya dayax gacmeedadu marka ay khalkhalaan oo hawada joogaan waxaa la yidhaha dayax gacmeed baa muxuu ahaa khalkhalayoo soo dhacayo, talow meeshee buu ku dhici doonaa. Marka ninkaa Xasan ihi waa dayax gacmeedka hawada maray intuu xumaaday meel uu ku dhici doono, Soomaali ku burburkeedu kusoo dhici doono aan la garanayn. Dadkii ay wax wada lahaayeen oo federaalka isku sheegayeenna dee maanta ninna nimankii meesha saaray ee markii hore ay shuraakada dee dulumka wada galeen ee muxuu ahaa Xasanka soo saaray, nimankii waxa la booraan hadimaha qoyin baa la yidhaha, haddaan qodibna hadheereen ku dhici doonta mooye. Labadii nin ee soo saaray maanta dab ma kala qaataan. Mid waa ka hadeer yidhi kamaba, waa ninkoo maxkamadda usoo jaray oo yidhi muxuu ahaa waa in lasoo xidhaa, waa argagixiso.
Waa ninkuu yidhi diyaaraduhu waddankii degaankiisa ma tegi karaan. Maanta se jooga Nairobi oo la yiri Nairobi buu ninkaas Axmed Madoobe u joogaa. Diyaarad baa looga soo diray, la sheegayo looga soo diray meesha la yidhaahdo Nairobi, aan haysan wax ogolaansho aan ka haysan dowladda Soomaaliya. Waa siday hadalka u dhigayaan dowladda, malug buu ku galay, ma diyaarad buu ku galay, taa horta caddaynteeda lama hayo. Hase yeeshee waxaa loo badinaya in la leeyahay diyaarad aan haysan oo diyaaradaha militariga ayaa ninkaa lagu qaaday. Ninkaasi hawshaasi Xamar ninkii rajo kala how waxaan u malaynaya wuxuu kaloo lala yaabo oo dadku ay aad iyo aad aanu ninka dhegihiis iyo afkiisu aanay maqlayn, afkiisu dhegihiisu ma maqlayn, sababtoo ah waddankaa kala go-an oo labadii gobol ee ugu waaweynaa ay ka go-an yihiin oo diideen adar amarkiisii diideen. Wuxuuna leeyahay doorashaan ka dhigayaa oo doorasho cod iyo qof iyo coda baa la samaynayaa. Isagu ma intuu ka tago 90 kilomitir bay u jirtaa magaalada Jowhar oo weliba reer ahaan ay ka soo jeedaan Afgaan faradiika ah, ma tegi karo. Intuu halkaa ka baxo Marka ma tegi karo, Baydhabo ma tegi karo. Nimankii muxuu ahaa nimankii khatarta ahaabaa halkaa fadhiya. Waa la socotaayo wixii ciidan ahaa wuxuu ku burburiyey. Wuxuu yidhi dagaal baan qaadaya, nimankaasaan ka adkaanaya. Iyagiina waaba kasii xoogeysteen oo hubbay heleen. Hubkii looga cararay ciidamadoo dhan laga qaaday oo dhan bay heleen. Ciidamadii waa laayeen, ciidamadii waa burburiyeen. Maanta meel la odhan karo guul buu ka gaaray haba yaraatee ma jirto. Welina waa soo indhacad yahay, wuxuu leeyahay waxaan qabanayaa doorasho cod iyo qof iyo coda. Marka halkaasna waxa weeyaan dee waxa weeye baaba'aas halkaa ka soo socda ninkaasi wase meel ay ku dambayn doonto Ilaahay baa garanaya. Waxaad arkaysaa niman reerihiisa oo ayna Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif oo hadhadlaya. Nimankaasina wax ay awood leeyihiin ma jirto. Tolkiisna wuu iibsaday, baarlamaankiina wuu iibsaday. Marka Xasan nin maanta wax ka qaban kara inay isla dunto oo doorashadii ay ku soo gaadho isagoo aan waxba qaban oo waxba nadaamin, oo wuxuu doonayaa isna dee uu rabo inuu ku darsado oo hadhow yidhaahdo doorashadii wasiirowgeena 2 sano ama sanad baan ku darsanaya. Marka koor buu ninkaasi halkaa ka turanaya. Halkan kale ee muxuu ahaa waqooyi haddaan kusoo noqdo, Hargeysa hawsheedii ninkii Cabdiraxmaan ahaa, isaga ninkaasi dhibaato badan baa ku dhacday. Waxa weeya ninkaasi wuxuu meesha yimi meel furantay oo muxuu ahaa boolbool loo dabciyey oo dadku ay dadkii isku reer ahaa ee wada samaystay muxuu ahaa Somaliland ay iska hor yimaadeen oo cadaawad dowladnimadii lagu dagaalamay, muxuu ahaa dhaqaalihii burburay, muxuu ahaa colaad gobolladii qaarkood dagaal ka jiraan. Marka ninkaasi isaguna lama iman markiisii u horreysay muxuu ahaa wax la yidhaahdo hogaamin oo iskama fogeyn hawshii Muuse Biixi watay xagga hadday noqoto isku soo dhoweynta iyo dagaalkii Sool ka dhacay. Waddadiisii ayuu qaaday oo wuxuu la mid noqday muxuu ahaa dee Muuse iyo hadalladii uu ku hadlayay ayuu raacay, oo waatii uu yimid xoog maalintii uu yimid uu lahaa ciidamadan waa la quweynayaa, waxbaa la siinayaa, waa la qaramaynaya, waa ciidamadii madaniga ahaa ee SSD. Marka sawirka ay leedahay iyadu Suldaanow, waxaa jirtay beri hore sheeko lagu soo baahiyey oo sheekooyinka nugtada ama qosolka ah ee Soomaalidu ay mala awaasho ama ay runba ka noqon karto ayaa waxay sheekadan waxay u dhacaysay. Waa sheeko ku saabsan nin qurba jooga, oday oo weyn oo da ah, haddana leh caafimaadkiisu aanu fiicnayn oo dibadda ka tegey. Markuu dibadda ka tegeyna ninkaasi wuxuu doonay inuu reer yegleelo, gabadh loo guuriyo. Ninkaasi nin weyn oo xanuunsanaya ayuu ahaa. Marka waxaa dhacday ninkii waddankii buu tegey. Markii waddankii tegey ninkaasi wuxuu sameeyey dee tolkiibuu u tegey, wuxuu oday baan ahay, nin yaraan rabaa, gabadh yar baan rabay, gabadh halay doono. Dee suuqa odaygii loo galay, gabadh baa loo raadiyey. Gabadhii markii loo raadiyey waa la soo helay, reerkii yaradaa la siiyey, waa la arrintii waa la si wanaagsan baa loo agaasimay. Odaygii gabadhii waa loo soo hooyey, gurigii baa la keenay. Gurigii markii gurigii gabadhii la keenay waxaa dhacday oo dadkii oo dhani dee arooskii uu dhammaaday oo gurigii loo kala tegey, sariirtoodii odaygii iyo islaantii gabadhii ay tageen.
Da ah oo naafo ah buu ahaa, meelo badan buu naafo ka ahaa. Odaygii waxa ku dhacday, waxa la yidhi sariirtiisii buu dul fadhiistay. Markuu sariirtii dul fadhiistay, odaygu wuxuu lahaa lug tarkiiba, ilka tarkiiba iyo lug tarkiiba iyo gacan tarkiiba, saddex. Laba lugna naafuu ka ahaa, lug baa u gashanayd, gacanna naafuu ka ahaa oo gacan baa u gashanayd. Ilkahana ilka saqafa buu lahaayo, ilkahana waa u gashanaa. Odaygii diyaarintiisii waxaa la yidhi markii u horeysaba afkiibuu ka soo saaray, ilkihii ayuu soo saarto, mid kabadhkii muraayadda lahaa ayuu ilkihii halka saaray. Gabadhii waa eegaysaa, waa dhinac fadhidaa. Kadib wuxuu sameeyey lugtii tarkiibta ahayd buu lagu fadhiyaa yaro iska saaro halka dhigtay. Kadib wuxuu u bedelay inuu gacantii iyona tarkiibta ahayd iska saaro. Gacantii markuu iska saaray, gabadhii wayba yaabtay, albaabkay ka baxday, orod bay qaadatay ilaa gurigii waalidkeed bay gabadhii oroday. Gabadhaasi orodkii ay gurigii gashay, albaabkiiba xoog ku garaacday. Reerku waa yaabeen, odaygii iyo islaantii iyo hooyadeeda albaabkii ka furtay. Islaantii markay albaabkii ka furtay, in dee gabadhii ay hoysay oo ninka u dhintay ka timi iyo xafladeedii laga yimi oo albaabkii, naa habaar qabto, maxaa ku keenay? Naa miyaanan ku dhisin? Maxaad halka maxaa ku soo celiyey? Gabadhu waa neef tuuraysaa. Gabadhii odaygii islaantii markay gudaha la soo gashay, naa maxaa dhacay? Naa maxaa dhacay? Waxay tiri, hooyo, ninkaas odaygii waa kala daatay, odaygii aad ii dhisteen waa kala daatay. Naa waa maxay kala daataysa? Iyo waxaad sheegaysaa habaar qabto ceebaysa habartii qalad. Dee habartii gabadhii waa u warrantay. Waxay tiri, hooyo, ninkaad ii dhisteen markii aanu qalkayagii tagnay oo sariirtii tagnay ayuu ilkihii halka dhigtay oo lugtii iska saaroo halka dhigtay oo gacantii iska saaroo halka dhigtay. Markaa ninkii dee ninkaa anigu sidaasee kala daatay ee isku daatay, hooyo, aniga nin ii noqon maayo, hal gurigeennaan joogayaa ee hawshaa layga saaro. Marka amuurahan maanta jira ee halkan, maadaama doorashadii markii ay dhacday Cabdiraxmaan iyo waxa uu la kulmay, sawirka aan ku sawiri karaa meesha waa odaygaa kala daatay, ilkihii duuleena, gacantii duushay ee muxuu ahaa faalugtiina duushay. Sababtoo aan ku sababaynayaan u dhigayaana waxa weeyaan, markaad aragtay SSDB SSD baa dhan u duushay, halka hub qaadatay oo jabhad noqotay. Haddana G36 ayaa iyana halka u duushay oo muxuu ahaa iyana hub qaadatay. Mid kale oo iyana SS oo iyana kale oo muxuu ahaa ay wadato gabadhii la oran jiray muxuu ahaa Goosha ayaa mudida. Marka saddexdii kala daadadkii odaygii kala daatay oo kale ayay sawirkeeda leedahay maanta meesha la yidhaahdo Hargeysi iyo Cabdiraxmaan dowladda wuu hogaaminayaa, sababtoo ah wixii maamulkii la dugsanayay ee dadku de ay dugsanayeen oo lalahaa waxaa jirta maamul baa jira oo dowlad baa jirta. Haddeer waxay isu bedeshay inay qolo waliba lugtiina ay noqoto, gacantiina ay noqoto Habar Jeclo SSD noqoto, tii kalena ay noqoto muxuu ahaa SS G36 iyo SSSDB Subeer Awal Power mid la yidhaahdo. Marka odaygii wuxuu ku jiraa muxuu ahaa god buu ku jiraa oo aanu ka soo bixi karayn. Godkaasaana la geliyo, una malayn maayo inay kaloo laga yaaban yahay hadalka uu ku hadlay oo uu leeyahay, maadaama uu arkay inay waxba u hadho farihiisa ka bixiin nimankii jabhadda noqday ee ishubeeyey oo hubka iyagu ay jeebkooda ka soo iibsadeen oo rasaaska soo iibsadeen oo iyagu gaaskooda ku shubanayaan oo wax walba ay wataan, ayuu maanta wuxuu leeyahay dadkii baan qaramaynayaa oo waxaan ka dhigayaa ciidamadii dowladdaan ka dhigayaa. War nin maanta jabhad noqday oo qabiilkiisii muxuu ahaa hub soo siiyey oo loo soo siiyey inuu qabaa'ilo kale la dagaalamo, dee ciidan qaran ma noqon karo ninkaasi. Waa nin uma noqon karo nin daacad u ah ninka la yidhaahdo Ciro, sababtoo wuxuu aaminsan yahay waxaanuu maanta haysto inuu qabiilkiisii ku helay hubkan uu haysto, waxaanuu ku gawaaridan uu ku soconaya dee loo soo iibiyey inuu qabiilkiisa ku helay. Dowladnimadanba ma aaminsana ninkani. Marka ninka la yidhaahdo Ciro.
Nin abti adaa ku haystee, nin baa hadlay kowdhe Xamarji la yidhaahdo.
Tir igu celi.
Nin Xamarji la yidhahdaa hadlay.
Haye.
Wuxuu sidaa aad u hadlaysu hadla, wuxuu yidhi waxa nalagu wareejiyey ciidamo macawisleeya. Bal hadeege.
Haye.
Ma odhanaysa muddo SG iyo macawisley, yani ciidamo madani.
Haye.
Dad kala tegey, maamul aan gacanta noogu jirin. Hadeeg, markiiba waa loo jawaabo, waxaa la yidhi bal wuxuu ku sheekaynaya xagguu ciidamada qaranka uu macawisley ugu sheegaya wado.
Sudaanow, ninka Ciro la yidhaahdo isaguna anigu sida ii muuqataa nin energetic ah maaha. Nin qofka bani aadankaahi marka uu leeyahay awood, muxuu ahaa, hogaaminimo oo muxuu ahaa firfircooni iyo muxuu ahaa inuu noqon karo deal makers oo samayn karo, muxuu ahaa, inuu dadka dhexlo, hawlihiisa isku dibarito, ninkaasi kama muuqato. Waxa jirana waxaad arkaysaa inuu aanu ahayn nin aad iyo aad u fircoon. I don't know de ahaan intuu jiro inay jiraan, muxuu ahaa, waxaa ka muuqata xoogaa inay dabacsanaan baa ka muuqata. Ninkaasi waxa uu la kulmay oo looga tegey waxa la yidhaahdo dhaxal. Muxuu dhaxlay? Wuxuu dhaxlay ninkaasi waxa ninkaasi sheegay oo ah ciidamo macawisleeya, dad kala tegey, dad aan meel aan ishaysan, dhaqaale burbur iyo maamulkii oo aan ishaysan.
Dee maamulkii ina bixi baa la wareegaybe, ciidamadii, hubkii wuu ka qaatay.
Ha, ninkii meesha ka tegayna wixii uu sahay qaadan karayay iyo wuxuu hub qaadan karayay iyo sidii uu ninkan god ugu sii qodi lahaa. Waa la isu sii sababtoo marka ninkaa adkaado waa inaad usi miinooyin ku qarxa ilaa 5ta sannadood oo hayda xukunka, waa inaad miinooyin usii aastaa. Miinooyinka loo sii aasay Ciro waxa weeya fashilkiisa ugu weyni oo uu haystaa oo qabsanaya arrinta gobolka Sanaag ayaa aad iyo aad iyo aad iyo aad u diran oo noqonaysa midda keliya oo aanu ka gudbi karayn, oo ah labadii qabiil ee deganaa Harti iyo deganaa meesha oo ku kala baxay, oo magaalo madaxdii gobolka ay maanta haysataan ciidamo macawisleeya oo ay gacanta ku hayaan, oo ciidamada maamulkiisu aanay gacanta ku hayn, oo intay shaaraca marayaan leeyahin halkan annaga oo qabiila baa ka talina, cid aanu maqlaynaa iyo maamul aanu qablayna, qabiil baanu nahay, qabiil baanuna wax ku qabanaynaa. Marka sida uu arrintaa u wajahayo iyo nimankii kale ee magaalada ka baxay dhibaatada ay soo wadaan, labadaa dhibaatada waxay ku noqonayaan inay curyaamiyaan maahe, way hagaasinayaan ninka la yidhaahdo Ciro la yidhaahdo. Marka Ciro.